Sideed ku qancin kartaa macaamiilka xanaagsan? Videogan waxaan kula wadaagi doonaa shanta tallaabo ay tahay inaad qaaddo si aad u qanciso macaamiilka ka xanaagay adeega aad siisay amaba qaabka loola dhaqmay. Tallaabada koowaad, stay calm and listen, oo macnaheedu tahay inaad isdejiso oo aadan ka daba xanaagin macaamiilka, si wanaagsanna aad u dhegaysato problemka uu ka cabanayo. Tallaabada labaad, apologize and acknowledge, oo macnaheedu tahay inaad raaligeliso customerka, aadna qirato qaladkii dhacay, waa haddii businesska dhankiisa qaladka uu ka dhacay. Tallaabada saddexaad, seek clarification, oo macnaheedu tahay inaad xogo dheeri aad raadiso oo aad weydiiso macaamiilka waxa qaldamay iyo sida wax ay u dhaceen. Tallaabada afaraad, propose solutions, oo macnaheedu tahay inaad usoo bandhigto macaamiilka qaababka kala duwan ay problemkii dhacay lagu xalin karo, si markaas uu u doorto qaabka ugu wanaagsan amaba ugu habboon. Tallaabada ugu dambeysa waa follow up, oo macnaheedu tahay inaad dabagasho markaad problemka xalisa kadib, si aad u hubiso in macaamiilkii uu qancay, aadna ugu muujiso sida aad u danaynayso in mar walbo customerka uu qanacsanaado.